Saraakiisha ciidanka Danab oo Maraykanku mushaarkii ka jartay, sababta oo la ogaado, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay sabab u ahayd in ciidamadani xuquuqdoodii waayaan. Tababarkii ay Maraykanku siin jireen ciidamadan ayaa la hakiyey. Sidoo kale howlgalladii Maraykanka uu ku garab istaagi jiray ciidamada qalabka sida ayaa hakad ku yimid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo aan laga fiirsan oo caqabada ku noqotay in ciidanka Soomaaliyeed ee Danab ay mushaar helaan, sidoo kale Maraykanka uu joojiyo taageerada uu ciidamada siin jiray. Waa galwaradii warbixin xasaasiya oo aanu ku eegi doono xog muhiima oo inala wadaageen saraakiisha ciidanka Danab. Maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee kaliftay in Maraykanku uu si toosa ciidanka Danab ugu wargeliyay inaysan mushaar ku lahayn Maraykanka, uuna Maraykanku joojiyey xuquuqdii uu sii jiray ciidamada Soomaaliya? Ee sheergaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa warar kala duwan helay sheegaya inuu amray in ciidamada Soomaalida ee Danab lagala laabto taageerada ay sii jireen ciidamada Mareykanka ee Africom oo tababar ugu sameyn jiray saldhigga Baledogle oo ku yaala deegaanka Shabeellada Hoose. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in arrintan iyo tallaabadan ay u qaaday si ay ugu xusuusido dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta la xiriirta ciidamada qalabka sida iyo taageerada Mareykanku si ay dan u tahay iyaga. Tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ahayd mid aan laga fiirsan, degdegna ku dheehnaa, ayaa kaliftay in uu Mareykanku qaado tallaabadan oo ciidamada Danab uga jaray mushaarka, iyadoo la sheegay bishan mushaarkii loogu talagalay ciidamada Danab ee Soomaaliya in Mareykanku ay dhinac kale u wareejiyeen oo aan la soo gaarsiin, bajetkoodiina la hakiyey. Waxaa lagu wargeliyey in tababarkii ay u sameyn jireen ciidamada Mareykanku aanay sii socon doonin oo si ku meel gaara loo hakiyey. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in ujeedada ay ciidamada Mareykanku ay go-aankan u qaadeen ay tahay in markaasi dowladnimada Soomaaliya ay caqabada ku yihiin rag siyaasiyiina oo Shiinaha garab istaagay, iyaga oo ku gacan sayray qorshe Mareykanku ka wato Taiwan, taasi oo ahayd in si toosa loo garab istaago Taiwan. Mareykanka iyo Shiinaha oo ah laba quwadood oo dunida ka jira, haddana qoorta iskula jira, ay dowladda Soomaaliya dhexda uga dhacday, iyadoo awoodda inay ka gaabsto arrintaasi oo aysanba ka hadlin ama ay dhadhexaada ka noqoto. Waana sababta keentay in ciidamada Soomaaliyeed ee Danab ay waayaan mushaar ay heli jireen oo Mareykanku uu si toosa iyaga u siin jiray. Arrinta sida weyn loo hadalhayo ee kasoo yeertay Mareykanka ayaa ah in dowladnimada Soomaaliya ay khatar ku noqotay xaqiiqada marka loo eego sida mushaarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu markaasi ugu beysgaraysan yahay in Mareykanku ay taageeraan ciidamada Soomaalida, iyagoo ku garab siinaya howlgallada ay gudaha dalka ka sameeyaan iyo xog kasta oo la xiriirta sidii ay Mareykanku taageero u siin lahaayeen ciidamada qalabka sida. Xogo muhiima oo ka soo baxay warbaahinta Mareykanka ayaa muujinaya in Joe Biden uu si toos u amray in ciidanka Danab laga jaro mushaarkii ay ciidamada Mareykanka ku garab istaagi jireen. Arrintaasi saameynteeda ayaa dibba laga dareemay gudaha xeryaha ciidamada. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa joogsaday mushaarkii la siin jiray ciidamada, iyadoo arrintaani ay noqotay mid dowladda Mareykanka ay u sababayday in ay ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibada kala shaqeynaya arrintan oo iyagu qaatay go-aan aan ku dheehnayn geesinimo, islamarkaana aan loogu danayneyn shacabka Soomaaliyeed.